Hashu waxay qaadaa 13 bilood iyo saddex walaayood. Saddexdii walaayood, hal saddexdii walaayoodoo la qaybiyo oo hal iyo bar marayda ee khawaarijtu maro haysaa. Saakay waa kala cararaan. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahigii subxaana wa tacaala ahay oo makaankan nagu kulmiyey oo in aan khawaarijta dadkii shuhaadada ahay laayeen aan xusno noo kasay, asiga ayaa ku mahadsan. Waxa waaye muga khawaarijtaas hadda dagaala dowladdu kula jirtaa. Waxay danaynaan dhulka annagu aan joogno meelo ka mid ah inay xoog ku maraan. Warkeedaha la sheegihayaa. Waa in loo diyaargaroobo, waa in la qabto aysan wax ka fakan. Dadkuna hadda waa u diyaarsan yahay khawaarijta in uu ka hortago. Waa 2008-dii bishii Mawliid ayay ahayd, ama Rabiicul Awal 18-kiis, bishii Safar oo 6 ah, 8 saacoo maalmeed, maalin Talaadaa, waxaan weerar ku soo qaadnay degmada Maxaaseed. Dadkuna wuxuu aaminsanay dadka joogaa inay dad ciddaa yihiin. Qayb ka midu khawaarijtii ayay ahaayeen. Waxaa nooga shahiiday lambar 1 Abuukar Shiiraar, Tahliil Cabdi Maxamuud Fiidow, rag ay ka mid yihiin ayaa ku shahiiday. Sidii ay u bilaabatay ayay ilaa hadda u socotaa. Waxa waaye marka khawaarijta aan la diriraynay muddo 15 sano ah, dadka hadda xukuumadda Soomaaliya haaya shacab ayay ahaayeen. Hadday ka baxaan annagu ma ka laabanayno, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay khawaarijtaasu ay jabto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waanaba jabtay. Waxaa loo baahan yahay in maaragta hubka laga qaato. Waxaa og tihiin in ergaynii ay murtud ka dhigeen. Ri murtudo waagayaa arkay qof aragtoo islaama la sheegi maaha. Ceelkii murtudow noqday, sunaa lagu shubay. Geelii murtudow noqday, waa la dilay. Haddii marka wax aan murtud ahayn aysaba noo joogin, waxaa kuu cad marka wixii kitaabaha Ilaahay sheegeen in ay haddaan baa la kuu diidin ay soo bandhigeen. Waxayse qaldaan dad aan arag oon aqaanin dhaqankiisa. Khawaarijtaas waxaan annagu sheegaynaa oo shareecada Islaamka lagu arkay sida qoriga xabadda uga baxdo inay diinta Islaamka uga baxeen. Soo dhowaysi ma laha, ku dadaalid sidii lagu afjari lahaa. Hadda meeshan waxaa joogaa waxa lagu xusa waa shuhaado, waa waxa lagu xusaaho dad khawaarijullaysa, waay waxa lagu xusaaho. Agoontii iyo tiintii baa fadhida. Dadkaasu ma ahan dad reer hebela, ma aha, waa dad Ilaahay raalli ka noqday waayo. Ilaa iyo asxaabtiiya xuskaan loo dhiginayaa. Waxaase jirta inaan cadowgu uusan hididiilo helin. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan qaranka Soomaaliyeed garab galno, khawaarijta qoftii la dirirayda inaan taageerno, in haddaan baa la kuu aan ku dhimanno, in aan haddaan baa la kuu diidin muslimiintu meel kastay joogto aan garab siino. Wakhtigoo gaaban daraaddiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.